الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaanu leenahay darsigii kitaabkii Alwajiiz, kitaabkii Alwajiiz fi fiqhi sunna walkitaab alcasiiz, fiqhiga ahaa. Waxaanu maraynay alطahaara, kitaabu tahaaraan ku jirnaa. Waxaanu soo marnay baabu lmiyaah, baabu nijaasaat, baab alaaniya. Waxaanu ku jirnaa markaa alwuduu. Waxaanu soo qaadanay oo noo horeeyey sifatu lwuduu, weysada sida loo weysaysanahayo, maaragtay sifo ka mid ah ama sida xadiid caam ahaan soo qaadanay, xadiidkii Xumraan mawlaa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu ee kulansanahayey weysada oo dhan, nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu u weysaystay oo dhanna tusahayey. Waxaan soo qaadanay shuruudu sixati alwuduu, weysada shuruudeeda. Waxaanu maanta gelaynaa faraa'id alwuduu, sharaa'idu shuruuda iyo faraa'idka labaduba waa laba shay oo muhiim u ah salaada ayna la-aanteeda ansaxaynin. Shuruudda waxaa la yidhaahdaa waa shay dhacahaya maahiyatu qabla maahiyati shay, waxa intaana la samaynin buu dhacaya, isku si bay u shaqaynayaan. Faradkuna waa shay dhacaya gudaha, muxuu ah, ka mid ah waxa la farsamaynayo. Marka maanta marka faraa'idkaa leenaha, waxaan soo qaadanay awal sharaa'idu shuruudu sixati alwuduu. Faraa'idka wuu tirin doonaa sheekha sida caadiga ah oo kutubtoo dhanba fiqiga ku imaata. Markaasuu wuxuu maaragtay noo keeni doonaa axaadiista ku soo aroortay oo markaa raajixa ah. Waxaanu ku arki doonaa masaa'il badan oo laisku khilaafsan yahay asagu, laakiin wuxuu qaadani qowlka uu u arko inuu raajix yahay, axaadiisteeduu soo qaadanaya. Midka koowaad iyo midka labaad faraa'idul wuduu ka mid ah waa qaslulwajhi, wejiga in la dhaqo. Wejiga in la dhaqo waa farad. Macnaha mid haddii farad la yidhaahdana, haddii shaygaa laga tago shaygii weysada ahaa ma jirhayo. Marka wejiga ayuu muxuu dhaqidiisa ayaa u horeysa. Wa minhu almadmadatu walistishaaq. Waxaa ka mid ah wejiga dhaqidiisa, waxaa ka mid ah luqluqashada, inuu la luqluqdo iyo in la sandaarto oo biyaha sanka la geliyo. Marka labadaas sheekhu wa minhu wuxuu yidhi almadmadatu walistinshaaq, weji sandaarashada, sanka in biyaha la geliyo iyo in la luqluqdo waxay ka mid tahay wejiga dhaqidiisa. Marka muxuu ku wadaa sheekhu? Wuxuu ku wadaa inay farad tahay oo haddii laga tago aynay asaxaynin. Axaadiis buu noo keeni doonaa sida muxuu ahaa maaragtay waa masaa'ilka laisku khilaafsan yahay oo bacdu maxaa maaragtay fuqahaa, bacdu almadaahib ay u arkaan inay sunno tahay. Marka laba farqi, marka farqi baa meesha udhexeeya. Midda saddexaad waa gaslulyadayni ila almirfiqayn, inay labadii gacmood la dhaqo ilaa laga gaaro maaragtay xusullada ama anqowyada, xusullada ilaa laga gaaro in la dhaqo wey. Waxay ka mid yahay xusulku, wuxuu ka mid yahay Wuxuu ka mid yahay gacantuu ka mid yahay, yacni gacanta meesha la dhaqahayo yuu ka mid yahay. Weliba waa lasii yar dhaafinhayaa si ay u dhaqmo asaga oo gacantu maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib weeyo. Waa in asagoo dhanna muxuu ahaa maaragtay la dhaqo, la hubo in asagii la dhaqay ilaa laga gaaro muxuu ahaa maaragtay jiqilada. Midda afaraad iyo midda shanaad waa masxu ra'si kulli, madaxoo dhan oo la masaxo. Waludunaani, labada dhagoodna, min alra'si, madaxay ka mid yihiin. Marka laba masalo weeye. Kow, wuxuu leeyahay sheekhu waa in la masaxo madaxoo dhan. Madaxoo dhan kulli kelimadaas waxay macnay leedahay oo waxuu muxuu ahaa maaragtay khilaaf baa jira bacdu muxuu ahaa fuqahaa, khaasatan madhabka Shaaficiga oo kale, in la masaxi karo muxuu ahaa maaragtay barkiis, walow muxuu ahaa shacri ha ahaato, tin muxuu ahaa maaragtay ha ahaatee, in muxuu la masaxi karo oo markaa kulligiis marka ma aha farad uma arkaan. Midaasuu marka khilaafaya, wuxuu leeyahay masxu ra'si kulli, madaxoo dhan in la masaxo. Waludunaani, labada dhagoodna, min ara'si, madaxay ka mid yihiin. Oo macnaha waxaa weeye marka la masaxayo madaxa ayaa dhagihiina la masaxaya, way ka mid yihiin macnaheedu taasay faa'iideynaysaa, macnaha keligeed ayadoo ah. Marka waxaan lagu khilaafsan yahay in ayagana muxuu ah loo soo qaato biyo kale, masax kale oo markaas lagu masaxo, oo muxuu sidaas ah yuu ku kala saaraya, ayuu ku kala saaraya. Midda lixaad waxaa weeye gaslu rijlayni, labadii lug in la dhaqo, ilal kacbayni, ee anqawyada intii laga gaaro. Laftaas muxuu ahaa anqaw waxaa weeye lafta muxuu aha maaragtay iska galahayaan muxuu dhudhunka iyo lugta maaragtay ayaa muxuu ahaa maaragtay ilaa laga gaaro labadaas laf oo soo taagan. Gaslu rijlayni, labadii lugood in la dhaqo ilaa kacbayni laga gaaro. Qaala Allahu tacaala. Marka sheekhu wuxuu noo keeni doonaa muxuaha maaragtay waxyaalaha ku soo arooray axaadiidta uu ku ayidahayo hadalladan uu yiri uu soo saaray muxuu aha maaragtay oo uu maaragtay khilaafka uu ku jiro. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey ow, idaa qumtum ila asalaa, salaada haddaad u istaagtaan ood muxua doonaysaan inaad salaad tukataan, faqsiluu wujuuhakum, wejyadiina dhaqa, wa aydiyakum, gacmihiina dhaqa, ila almaraafiqi, muxuu aha maaragtay jiqilada intii laga gaaro. Wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxiina, iyo wa arjulakum, muxuu aha maaragtay madaxiina masaxa, wa arjulakum, lugihiina dhaqa, ila alkacbayni, ilaa muxuu aha maaragtay anqawyada laga gaaro. Marka aayaddaas caamkaa yaa muxuu weysada maaragtay loo maaragtay usoo qaatay. Amaa kownulmadmada, luqluqashada ahaashadeeda, iyo wal istinshaaq, sandaarashada sanka biyaha in la geliyo ahaanshadooda, minal wajhi ay ka mid yihiin, fayajibaani, waajib wey cindii. Madmadada iyo istinshaaqa inay wejiga muxuu ah maaragtay ka mid yihiin, waxay ahaashadeedu waxaa weeye waxay keenaysaa inay waajib yihiin, leena muxua ghaslulwajhi waajib weeye. Marka madmadada iyo istinshaaquna ayagana muxuu ah maaragtay wejigay ka mid yihiinoo marka wejiga la dhaqahayo ayaa la samaynaya labadaas arru saas way xaalku. Wa amaa kownulmadmadati, luqluqashada ahaashadeeda, iyo wal istinshaaqi, istinshaaqa biyo sangelinka ama muxuuha sandaarashada ahaashadeeda, minal wajhi ay ka mid tahay, fayajibaani, waa waajib, way muxuha maarata way waajibayaan oo waajib bay arrintaasu ka dhigaysaa. Maxaa yeele markuuna marka sheekhu wuxuuna siinayaa waxa uu saa u yiri iyo muxuu ah maaragtay asbaabteeda. Faliana Allah, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Qad amara, wuxuu faray, fii kitaabihi alcasiiz, kitaabkiisa muxuu maaragtay sarreeya, wuxuu ku saray, wuxuu ku sheegay bigasli lwajhi, wejiga in la dhaqo, wejiga in la dhaqo. Waqad habatat, wayna sugnaatay, mudaawamatu nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalama inuu daa'imay calaa daalika arrinka fii kulli wuduu'in, weyse la arkaba. Marka Ilaahay horta wuxuu noo kitaabka waxaa lagu sheegay wejiga in la dhaqayo ko. Nabigana wuxuu daa'imay calayhi salaatu wasalaam in uu markuu wejiga dhaqahayo uu raaciyo luqluqashada iyo sandaarshada. Sidaasay marka waxay keenaysaa in uu ay madmadadu iyo istinshaaqu ay la socdaan wejiga dhaqidiisa. Macnuhu saas wey. Wa rawaahu, nabiga waxaa wariyey, wa rawaahu, waxaa wariyey labadaas madmadada iyo istinshaaqa jamiicu man rawaa wuduu'ahu sala allahu calayh wasalam, qof kastoo nabiga weysadiisa wariyey, wa bayana sifatahu, sifadiisana caddeeyey. Marka waxaa weeye qof la arko markii laga sheekeynayo nabiga calayhi salaatu wasalaam in uu weysadiisa marka laga sheekeynayo, qof la arkaba wuxuu sheegay inay madmadadu iyo istinshaaqu ay muxuu ah nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyeyna waktigaa uu muxuu wejiga dhaqahayay. Fa afaada dalika, arrinkaas wuxuu faa'iideeyey ana gasla alwajhi, wejiga dhaqidiisu, alma'muuru bihi, liisfaray, fi lqur'aani, qur'aanka, huwa ma huwa maca almadmadati walistinshaaq. Wejiga dhaqidiisa qur'aanka laisku faray in uu la jiro maaragtay in wejigana la dhaqo, in la luqluqdo, lana sandaarto. Wa rawaahu, waxaa wariyey, jamiicu man rawaa, qof kastoo wariyey, wuduu'ahu, nabiga weysadiisa, wa bayana sifatahu, sifadiisana caddeeyey. Faafaada dalika, arrinkaas wuxuu faa'iideeyey ana gasla alwajhi, wejiga dhaqidiisa, alma'muuru bihi, liisfaray, fi lqur'aani, liisku faray, huwa maca almadmadati walistinshaaq, inuu la jiro madmadada iyo istinshaaqa. Waqad warada alamru, intaa waxaa sii dheer, waqad warada alamru bihimaa, labadooda in la isfaray oo waajib amar muxuu ahaa maaragtay la isfarayna waajib weeye, way soo aroortay fii qowlihi sala allahu alayh wasalam. Waqad warada, waxaa soo arooray, alamru in la isfaray bihimaa waxaa weeye almadmadatu walistinshaaq, fii qowlihi sala allahu alayh wasalam: idaa tawada'a axadukum, midkiin hadduu weysaysto, falyajcal, ha yeelo, fii anfihi, asaga sankiisa, maaan biyo, uma liyastanfir, markaas haddana ha iska soo saaro biyihii, ha firdhiyo, muxuu sanka ha ka soo saaro markii uu geliyey kadib. Waa waxaa la yidhahda marka alistinhaar. Wa qowlihi sala allahu calayh wasalama yaa daliil u ah wa baaliq fi listinshaaq, asagoo faraya saxaabigii wuxuu ku yidhi: baaliq, ku xeel dheerow, fi listinshaaq, san muxuua maaratay sandaarashada, ilaa an takuuna saa'iman, inaad saa'im tahay mooyane. Qofka marka hadduu saa'im yahay, istinshaaqa iyo madmadada inuu ku xeel dheeraado lama rabo. Waa la samaynaya oo la dhihi maayo waan soomanahaye ha loo daayo, laakiin waxoogaa baa la yeergelinaya. Waa inuusan, maxaa yeelay waxaa laga baqayaa inuu joofka gaaro, hore u socdo, taasaa la diidaya. Wa qowlihi sala allahu calayhi wasalama uu ku yidhi saxaabigii: wa baaliq, ku xeel dheerow, fil istinshaaqi, sandaarashada, ilaa an takuuna, inaad tahay saa'iman mooyeene. Wa qowlihi sala allahu calayhi wasalam ayaa daliilu ah idaa tawada'ta, saxaabigii uu ku yidhi: idaa tawada'ta, haddaa weysaysato, famadmid, luqluqo. Wa qowlihi sala allahu calayhi wasalam: idaa tawada'ta, haddaad weysaysato, haddaad weysaysanayso, famadmid, luqluqo. Marka waxaa weeye meeshaasaa marka intaa marka wuxuu noo soo sheegay, waxaan soo iri muxuu ahaa khilaaf baa ku jira masaa'ilka barkood oo muxuu ahaa maaragtay taasoo kaleeto luqluqashada iyo sandaarashadu waxaan idhi waa sunna cinda muxuu ahaa maaragtay fuqahaa. Asaguna sheekhu waajib buu ka dhigay. Wuxuu waajib oga dhigay daliilkiisuu keenay. Marka daa'iman asaga wuxuu maaragtay axaadiiska xoogga badan oo muxuu aha marka uu arko inuu maaragtay ayuu keenaya.
Khilaaf kalaan soo sheegnay waxaa weeye masxu ra'si kulli iyo waludunaani min ara'si, waa laba khilaaf. Oo waxaa weeye madaxa in la masaxo dhammaantiis qolaa qabta, muxuu ahaa maaragtay, shaaficiyadoo kaleeto waxay qabaan in bacdiga la masaxo oo famsaxuu biru'uusikum ba'daas muxuu tabciidiyay ka dhigaya ha bacda muxuu maarata. Marka waxa u yarbaa haddii la masaxo waxba dhibi mayso, saasay leeyihiin. Maadaama uu saa yahay, waxa weye khilaafkaasuu rabaa inuu keeno waxyaalaha uu u yiri arrinkan asaga ah oo waajibka uga dhigay, yacni madax oo dhan uga dhigay. Kow, waludunaani min alra'si, madaxa bay ka mid yihiin baan dhaguhu madaxay ka mid yihiin, oo macnaha waxaa weeye marka madaxa la masaxayo yaa iyagana la masaxaya, sidaasuu sheekhu qabaa. Marka ayagana khilaaf baa jiro oo biyo kalaa loo soo qaadanaa bay leeyihiin, muxuu ahaa maaragtay, oo goonideeda yaa loo masaxaya. Marka labadii buu ku keeni doonaa. Wa amaa wujuubu isticaabi ara'si bilmasxi, wa amaa wujuubu isticaabi ra'si, madaxa in lagu camimo waajibnimadeeda miya, bilmasxi, masaxa lagu camimo, fa ina alamra, amarka, bilmasxi, in la masaxaa la isfaray, fi lqur'aani, qur'aanka markii laga fiiriyo, mujmalun, waa wax muxuu ahaa maaragtay mujmal ah wey, waa wax maaragtay ballaaran oo yani weyn oo muxuu aha maaragtay guda weyn. Fa yurjacu fii bayaanihi, caddaynta mujmalkaas caddaynteeda waxaa loogu noqonaya ila sunna, ilaan sunnadu waa qur'aanka sharxiisi wey, asagaa loogu noqonaya. Haye, wuxuu yidhi wa amaa wujuubu istiicaabi ra'si, madaxa ku muxuu aha camimidiisa, ku caamyeelidiisa, ku dhammayntirkiisa waajibnimadeeda, bilmasxi, masxa lagu muxuu lagu dhammeeyo, fa ina alamra, amarkii, fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa, mujmal wey, waa shay mujmal oo muxuuha maaragtay ballaaran wey. Fa yurjacu fii bayaanihi, caddayntiisa waa wax duuduuban wey. Qur'aanka haddii laga fiiriyo, muxuu ah maaragtay, haddii la fiiriyo sida uu qur'aanku u sheegay masaxaas, waa wax maaragtay duuduuban wey. Marka duuduubkaas in la muxuu aha ma la caddeeyo u baahanya. Fa yurjacu, waxaa loogu noqonaya, fii bayaani, caddayntiisa, ila sunnati baa loogu noqonaya. Waqad habata, waxaa muxuu ah sugnaaday, fi saxiixayni iyo wagayrihima, labada muxuu saxiix Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, istawcaba, inuu muxuu ah maaragtay ku dhammaystiray maca masxa ra'si, madaxiisa yani masxidiisa, inuu madaxoo dhan ka dhigay, inuu madaxoo dhan uu muxuua ka dhigay. Wa fii hada, arrinkaasuna, daliilun wuxuu u yahay calaa wujuubi takmiili masxi ra'si, wuxuu waajibnimada madaxoo dhan in la masaxaa ayay arrintaasu keenaysaa. Wa hada daliilun wuxuu u yahay calaa wujuubi takmiili masxi ra'si, madaxoo dhan in lagu dhammaystiro maaragtay waajibnimadeeda ayuu keenaya masxa. Wa can Camr bnu Yaxya Almaaziniy, ninkaas waxaa laga wariyey, can abiihi buu ka wariyey, ana rajula ninbaa qaala uu yidhi licabdillaahi ibnu Zayd, saxaabigaasuu weydiiyey, wuxuu u yidhi, wa huwa jaddu Camr ibnu Yaxya weeye, atastatiicu, ma kartaa, an turiyanii, inaa i tusto, kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama, sidii rasuulka Ilaahay, yatawadau, u weysaysan jiray? Saxaabigan baa la weydiinayaa Cabdullaahi ibnu Zayd, waxaa la leeyahay bal ka waran, ma itusi kartaa, atastatiicu, ma kartaa, an turiyanii, inaa i tusto, kayfa kaana rasuulullah, rasuulka Ilaahay siduu ahaa, yatawadau, mid weysaysta, siduu weysaysan jiray? Faqaala Cabdullahi ibnu Zayd, wuxuu yihi nacam. Fadacaa bimaa'in, biyuu u yeertay, wuxuu yidhi biyo ii keena, war biyo ii keena. Fa afraqa, wuu muxuu maaragtay shubay, calaa yadayhi, labadiisa gacmoodbu wuxuu ku foorariyo ku shubay muxuu ah maaragtay weelkii. Faqasala, wuu dhaqay, muxuu yani gacantiisii yadiisa hore wey, yani cumaacumada hore wey, maratayni, faqasala maratayn, laba jeer buu dhaqay. Marka xadiidka weysada waxaa soo aroortay nabigu asagoo weysaystay hal jeer, hal jeer waa la arkay, isagoo Laba jeer weysaystay, laba laba jeer ka dhigay waa la arkay, saddex jeer asagoo saddex saddex ka dhigayna waa la arkay. Marka xadiidka kan wuxuu daliil u yahay kuwa axaadiista sheegaysa inuu nabigu hal mar muxuu ahaa maaragtay laba laba jeer dhaqay, laba laba jeer inuu dhaqay. Marka qof hadduu hal mar intuu dhaqo waajibkii buu ku sameeyey, hala yaabin. Hadduu laba dhaqo muxuu ahaa maaragtay waa sunna wey. Saddex hadduu dhaqo waa midda u badan wey oo sunnada ah muxuu ahaa maaragtay. Marka saddexduba way soo aroortay. Marka midda xadiidkan wuxuuna tusin doonaa inuu nabigu laba laba jeer uu dhaqay, saxaabiguna nabigu yuu u tiirin doonaa maarata. Faqaala Cabdullahi nacam, fadacaa bimaain buu u yeertay, fa afraqa calaa yadayhi, labadiisii gacmood muxuu ayuu ku shubay biyihii, faqasala maratayni, laba jeer buu dhaqay, uma madmada, wuu sandaar, wuu luqluqday, wastanthara, wuu sandaartay, halaaan saddex jeer, uma gasala, wuu dhaqay, wajha wejigiisa, halaaan saddex jeer, uma gasala yadayhi, labadiisii gacmood buu dhaqay, maratayni maratayni, ila almirfiqayni, ilaa muxuu ah maaragtay laga gaaro muxuu ah jiqilada. Uma masaxa, wuu masaxay, ra'sahu madaxiisa, biyadayhi. Hadee Soomaalidu jiqil baan u aqaanaa oo xus suxul xusl mid kala jaa mid kale tan waa jira xataa. Maxaa la yirahdaa? Maxaad u taqaanaa? Suxul sooma adiga sheekh?
Suxul iyo jaqal labadaba.
Labadaba ninkaas isku afnahay.
Jiqilo.
Ya.
Xasaan baa ka mamaalaa jiqilo marka.
Jiqil baan anigu
Anagu jiqil halkaana meelaha waan u dhaqaan.
Marka uma masaxa ra'sahu, madaxiisuu masaxay, biyadayhi, laba gacmood, labada muxuu maaratay gacmood, fa aqbala bihimaa wa adbara, labadiisi gacmood ayuu madaxa ku masaxay, biyadayhi labadiisa, fa aqbala, wuu soo qaabiliyey, bihimaa labadoodii, uma adbara, haddana wuu dabra jeediyey. See wey? Saan wey macnaha daa'iman muxuu ahaa maarata xadiisku saa wey. Aqbala bihimaa waa saan, gacantii labadii gacmoodoo muxuu ah biyihii ka ku biyo leh ayuu muxuu saa usoo dhaqaya. Aqbala uma adbara, saas wey. Marka muxuu sheegaya? Marka waa madaxii oo dhan wey. Marka masxii madaxii oo dhan buu masaxay. Wa badaa bimaqdami ra'sihi, cafwan, bimaqdami ra'sihi xataa dahaba ilaa qafaahu uma saas wey, saas wey. Waan aqbalada saas wuxuu ka bilaabay bimaqdami ra'sihi, haddana saa wey. Badaa wuxuu ka bilaabay bimaqdami ra'sihi, madaxiisa muxuu ahaa maaragtay bilowgiisa, xataa dahaba bihimaa, ilaa labadii gacmood ugala tago, ilaa qafaahu, maarata labadiisa qadaad. Uma raddahumaa, wuu celiyey, ila almakaani aladii bada'a minhu, meeshuu ka soo bilaabay. Uma gasala rijlayhi, labadiisa loqood, labada lugood buu dhaqay. Fain qiila, haddii la yidhaahdo, qad habata min xadiidi lmugiira, xadiidu lmugiira ibnu Shucba waxaa ku sugnaaday, ana nabiya sala allahu calayh wasalama, nabiga Ilaahay, masaxa, wuxuu masaxay, binaasiyatihi, foodiisuu masaxay, wa cala alcimaamati, cimaamaduu masaxay. Haddii la yidhaahdo ka waran oo markaa ayada ah in madaxii muxuu aha wax ka mid ah la masaxay, bacdi la masaxay, wax laga masaxay eena kulligiis la masaxin ayaa soo aroortay wey xadiisku saas wey soo ma ha. Marka bushi buu keenaya markaa inuu daaweeyu rabaa. Wuxuu yidhi fain qiila, haddii la yidhaahdo, qad habata, waxaa sugnaaday, min xadiidi Mugiira, xadiidi Mugiira ibni Shucba, ana nabiya sala allahu calayh wasalam masaxa binaasiyatihi, foodiisuu masaxay, wa cala alcimaamati uu masaxay. Hay, faljawaabu, jawaabtu waxaa weeye, inamaa iqtasara, wuxuu ku gaabsaday, calaa masxi naasiya, naasiyada inuu masaxo wuxuu ku gaabsaday, wuu ku gaabsaday, maxaa yeelay liannahu kamala, wuxuu ku dhammaystiray Masxa baqiyati ra'si, madaxa badankiis barkiisi kale ee masixidiisa, cala alcimaamati, cimaamada uu ku masaxay. Oo macnaha marka waxaa weeye marka uu naasiyada bas ah uu nabigu masaxay, haddana wuxuu ku dhammaystiray cimaamada ku dhammaystiray. Maxaa yeeley cimaamadaa intii kala saarnayd, cimaamadaa intii kala saarnayd marka ayaduu ku masaxay. Ha faljawaabu waxaa weeye inamaa in kalema iqtasara, wuu ku gaabsaday calaa masxi annaasiya, fooda masixideeda, liannahu maxaa yeelay kamala, wuxuu ku dhammaystiray masxa baqiyati ra'si, madaxa baaqigiisa dhiqidiisa, cala alcimaamati yuu ku dhammaystiray oo marka masixidiisa. Marka haddii uu foodii masaxay, cimaamadii kulligeedna oo madaxa saarnayna masaxay, madaxii oo dhan buu masaxay, saas wey. Wanaxnu naquulu bidalika, annaguna saasaan leenahay, walaysa fiihi daliilu, ma ku sugnaanin arrinkan masixiddaa daliil calaa jawaazi alikhtisaari, in lagu gaabsaday calaa masxi naasiya, naasiyada in lagu gaabsaday meesha kama muuqato. Oo nabigu muxuu haddii uu bacdi uu masaxayo naasiyada intuu ku gaabsado iska dayn lahaa, laakiin nabigu maahe muxuu ah maaragtay faqad ow cala alcimaamati faqad, inii cimaamada keligeed in la masakhay, in la masaxay kuma iyadana kuma sugno. Oo xadiidku caddayn maayo in madaxa keligiis, naasiyada keligeed la masaxay ama cimaamada keligeed la masaxay, labadiiba in la masaxay baa meesha ka muuqata. Aw cala alra'si aw alcimaama, ha aw cala alra'si waalcimaama, falkullu saxiixun haabitun. Walmaasixu dhe anigaa meel ka soo booday, wuxuu yidhi falxaasilu annahu yajibu isticaaba ara'si bilmasxi walmaasixu in shaaa, midka wax masaxaya hadduu doono wuxuu masaxi cala alra'si faqad, madaxoo dhan ko, aw cala alcimaamati faqad, cimaamadii oo muxuu ahaa keligeed ayuu masaxayaa oo madaxii oo dhan buu ka dhigayaa. Marka ayada ilen cimaamadda madax o dhan bay saaranta soo maha, cimaamadii keligeed buu masaxayaa. Aw cala alra'si waalcimaama, ama cimaamadii iyo madaxii oo iswata, oo sida xadiidka ku imaatay naasiyadii ilen madaxay ka mid tahay foodu, foodii iyo cimaamadii buu masaxaya. Falkullu saxiixun haabit, dhammaantoodna way muxuua sugan yihiin, wayna sugan yihiin. Marka waxaan sugnayn buu ku leeyahay in madaxa bars meel laga masaxay oona intii kale laga tegin. Marka waxaad leedahay, waxaad seebaysaa madax oo dhan masax ko, madaxa meel kamid ah iyo cimaamadii isla masax laba, cimaamadii oo keligeed masax, cimaamadii madaxa saarnayd keligeed masax. Saddexdaasba waa kuu bannaan tahay, wayna sugan tahay saddexdaba. Laakiin waxaan sugnayn sida muxuu laga fahmayo, mafhuumka laga fahmayo waxaa weeye, waxaan sugnayn in naasiyada keligeed lagu gaabsaday, midaasuu diidan yahay. Qaybtaanadii hore cashirka intaasaanu ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Qaybta noo soo socota mar kale taanu yaanu gelaynaa insha Allah.